Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Abril 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aada looga diyaar garoobay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waxaa sugaya markaasi qodobo dhowr ah oo la doonaya markaasi Xamse Cabdi Barre marka garoonka uu kasoo degaba in markaasi gacanta looga dhiibo. Waxaa la tilmaamay in ilaa iyo markaasi laba qodob ay ka doonayaan guud ahaanba dadka reer markaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu khilaaf cusub ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhex abuuri doono meel aan ahayn Somaliland iyo markaasi Laascaanood aan ahayn, markaasi in khilaaf kale uu ka dhex abuurayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa qodobada horyaala Xamse Cabdi Barre ay ka rabaan dadka reer Laascaanood. Waa saddex qodob ayay markaasi ay ka rabaan. Sidoo kale Somaliland lafteeda hal qodob oo ay indhaha ku haysa ayaa jira markaasi safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku imaanaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka ay Somalilandna indhaha ku hayso ee ay ka sugayso Xamse Cabdi Barre, iyadoo la ogaya Somaliland inay u diyaargarowday in guud ahaanba ay khalkhal geliso safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku imaanaya magaalada Laascaanood. Oo haatan waxaan eegi doonaa waxaa ka socda markaasi Buqdharkayn iyo deegaanada kale ee jiidahaasi hore, iyadoo la tilmaamay in ay Somaliland bilowday dhaqdhaqaaqyo saddex jiha ah saakaroonimadii hore. Waxaan soo qaadan doonaa howlaha markaasi socda iyo sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka bedeli doono xaaladda gobolka, oo la tilmaamay in laga yaabo inuu wareejiyo 360 digrii hal mar inay wareegto markaasi ama uu wareego gobolkaasi ay ku taalla Laascaanood. Laascaanoodna markaasi in xaaladda haatan ay ku jirto mid ka daran ay markaasi geli doonto. Maxaa arrinkaasi loo sababeynayaa ayaan eegi doonaa, iyo weliba kala shaki cusub oo soo kala dhexgalay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Mar kale ayaa madmadow uu soo kala dhexgalay labada dowladood. Maxaa la isku haystaa ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay mar kale u leexatay ama ay aaday dhanka Somaliland, iyadoo sheegtay in guud ahaanba waxyaabihii lagu heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuudna la rabay inuu sameeyo inuu bilaabay inuu ka warwareego, taasoo keentay in mar kale ay Itoobiya halkeedii dib ugu noqoto, ay Somaliland markaasi guud ahaanba dib ugu laabato. Maalmahana shir ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya u dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya. Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi guud ahaan baan eegi doono sidoo kale wararka naga soo gaarhaya dhanka gooshii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo haatan markaasi haawanaysa oo aanan la imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay cadaadiska markaasi magaalada Muqdisho ku haysta ayuu sababta ugu weyn ee markaasi uu dibadda la wareegayo waa taas ayaa la leeyahay. Iyo wararka naga soo gaarhaya caalamka oo ay ugu weyn tahay in xaaskii hore ee madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama, Michelle Obama, inay dalbatay furiin. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrinka soo kala dhex galay oo caalamku aada uga hadlayo Michelle Obama iyo Barack Obama, oo loogaa markaasi inay guud ahaanba ahaayeen labadii shakhsi ee ugu horreeyey, iyaduna noqotay marwadii ugu horreysay ee madow ah ee Mareykanka uu yeesho, isaguna uu noqday markaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi madow ah ee Mareykanka uu yeesho. Taariikhna ka wada dhigay wadankaasi Mareykanka, aadna isugu duubnaa. Waxaa haatan soo kala dhex galay. Way hadashay iyada, waxaan eegi doonaa hadalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey, isagoo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaal kale iyo weliba ciidamo kasii horreeyey iyo madax kale iyo mas-uuliyiin kale oo kasii horreysay, waxa ay guud ahaanba markaasi u ambabaxeen dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dadweyne fara badan ay ku sugayaan maalmahan aada looga sugayay. Rasaare Xamse ayaa safarkiisu waxa uu noqday mid kamid a safaradii loogu hadalhaynta badnaa iyo safaradii markaasi guud ahaanba loogu markaa indhahaynta badnaa ayuu noqday markaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo, oo khilaaf badan ka abuuray markaasi gobolka ay ku taalla Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya, oo aada markaasi u dhaliilay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Meelaha indhaha lagaga haya markaasi safarka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood waxaa kamid ah magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa labada dhinacba ay u arkayaan in safarkaasi uu yahay mid iyaga lagu dhibayo oo guud ahaanba iyaga markaasi looga soo horjeedo, markaasina la doonayo in labada dhinac oo labaduba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin in dhexdooda uu ku dhaco markaasi Xamse Cabdi Barre inay tahay ismidaamintii ugu weyneyd ee uu sameeyey markaasi Xamse Cabdi Barre, oo baryahanba lagu xamanayay inuu yahay Nin markaasi isagu gacanyaro u ah ama xoghaye u ah, sida markaasi hadalka loo dhigo, guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi amro uun sameeyo. Haddii haatan markaasi waxaa la tilmaamay inay soo gashay shaqadiisu khalkhal aada u ballaaran, taasi oo keentay inuu nafis siyaasadeed ka raadinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba shacabka reer Laascaanood maxay ka faa'iidayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarka ku tegayo Laascaanood haddii uunan laba qodob u sameyneynin? Waxaana ay sheegeen inaan waxba ka faa'iidi doonin oo markaasi shakhsi imaaday oo haddana laabtay uun wax markaasi uu kusoo kordhinaya magaalada Laascaanood in aynay jirin. Haddaba waxaa labada qodob ee maanta ay ka sugayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre balse uusan sameyn karin ay tahay. Xamse Cabdi Barre markaasi marka la eego shuruucda iyo nidaamka wadanka u yaala guud ahaan ma sameyn karaya labadan qodob oo guud ahaanba kuma dhawaaqi karaya, balse waa arrimo ay sugayaan shacabka markaasi reer Laascaanood. Qodobka koowaad ayaa markaasi in la doonayo ama ay rabaan markaasi in si rasmiya ay ugu biiraan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, oo markaasi uu ku dhawaaqo in guud ahaanba maanta laga bilaabo inay yihiin maamul ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Arrinkaas kuma dhawaaqi karayo oo guud ahaan sharciga u yaala, marka nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaala markaasi waxa uu dhigayaa in meesha markay noqonayso dowlad goboleed buuxa waa in laga helaa markaasi waa inay noqotaa laba gobol iyo wax ka badan. Haddaba gobolka Sool ma dhamaystirna xitaa markaasi, marka gobolka Sool la dhaho xitaa ma dhamaystirna, oo markaasi qeybo ka mid a ayay Somaliland joogtaa xilligan, waana magaalada Laascaanood oo markaasi keliya iyo magaalada sidoo kale Buuhoodle markaan laga tegin. Haddaba labadaasi magaalo ma noqon karayaan guud ahaanba markaasi maamul buuxa oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi guud ahaanba ku aqoonsato in ay noqoto maamul buuxa inuu noqdo? Waxaa la tilmaamay in sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaala in uuna arrinkaasi ogolayn, balse haddii dastuurka la baalmarayo lama oga oo markaasi qaab barmuuda arrinkaasi loo sameynayo, balse dastuur ahaan waxaa la tilmaamay in guud ahaanba uusan arrinkaasi qoraynin. Qodobka labaad ayaa markaasi oo midkaasun daba socda ah in guud ahaanba ay shacabka reer markaasi Laascaanood ka sugayaan inuu ugu deeqo markaasi in guud ahaanba mashaariicaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay bixiso markaasi in si rasmi ah looga wada hirgelin doono markaa magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, qodobada kale ay indhaha ku hayaan dadka markaasi iyagoo dhinaca kale sida Somaliland oo kale indhaha lagaga hayo waxaa ka mid ah waxa uu ka yeeli doono ama uu ka dhihi doono maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo maxaabiist fara badan markaasi ay ku xidhan tahay ama dad badan oo haldoora markaas Somaliland ay kaga xidhan yihiin, islamarkaana ahaa dadkii markaasi ka howlgeli jiray magaaladaasi Laascaanood oo iyagu guud ahaan halkaasi lagu qabtay. Waxaa jiray warar soo baxay oo tilmaamayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato qorshe lagu doonayo, islamarkaana lagu qanciyey madaxda kasoo jeeda dhanka Somaliland oo ahaa in lasoo dayn doono maxaabiistaasi, oo ay kala hadleen Fardhiye iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Laascaanood in lasoo daayo maxaabiistaasi oo guud ahaanba laga soo daayo magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kalena ay markaa ogolaadeenba maamulka markaasi magaalada Laascaanood oo ay markaa awood ahaan iyagu sheegeen inaanay awoodi karininba in maxaabiistaasi faraha badan ay markaasi gacan kuhayntooda ay sii hayaan, dowladda federaalk ee Soomaaliyana lagu wareejiyo maxaabiistaasi, kadibna ay guud ahaan dowladda federaalka ah iyagu markaasi ku wareejiyaan Somaliland. Balse marka hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wareejinaya, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa qodobadaasi ayaa kamid a markaasi qodobada indhaha lagu hayo ee Wasaare Xamse Cabdi Barre laga sugayo inuu markaasi inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood uu guud ahaanba sameeyo ama uu ku dhaqaaqo. Iyadoo haddaba arrimahaasi kala duwan ay jiraan ayaa waxaa la tilmaamay in Wasaare Xamse laga yaabo haddii uu arrimahaasi sameyn waayo in guud ahaanba aanay waxba ka bedelnaan doonin oo uu daal uun isku dilay iyo kharash badan inuu kaga baxay uun haddii qodobadaasi markaa guud ahaanba uu ka sameyn waayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa haddaba la tilmaamay in qodob kale ay keeni karay uu keeni karaya safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qodobkaasi oo ah in Puntland ay sii fogaato islamarkaana meeshii hore ay joogtay meel ka fog ay gaadho. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in khilaaf cusub uu ka dhex abuuri karayo Puntland iyo maamulka magaalada Laascaanood, in khilaaf cusub iyo kala fogeyn cusub markaasi uu ka dhex abuurayo. Oo keliya maaha ayaa laleeyahay khilaafka iyo markaasi dagaalka iyo dhibaatada markaasi inuu ka dhex abuuri doono dhanka Somaliland iyo markaasi maamulka halkaasi ka dhisan. Ee waxaa laleeyahay sidoo kale si lamid ah waxa uu khilaaf cusub ka dhex abuuraya Puntland iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood oo uu markaa guud ahaanba isku darayo Xamse.
Waa sida markaa dadka falanqeynaya arrinkani ay hadalka u dhigayaan. Si kasta uu xaalku ahaadaba, Xamse Cabdi Barre waxa uu go'aansaday oo markaasi isagu uu go'aan ku gaadhay inuu magaalada Laascaanood tago, kadibna uu safarkiisa u bixiyo safarkii midnimada iyo markaasi guud ahaanba nabadgelyada, waa sida hadalka u dhigay. Balse waxaa la tilmaamay in meeshaasi aynan markaa si fiican loo eego in wax nabadgelyo ah oo markaas safarkaasi u wado oo aanan kala fogaansho ahayn in uusan jirin. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba midmadow kale iyo kala shaki kale uu soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba la dareemayay in guud ahaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu markaasi ay mar kale u muuqato in ay guud ahaanba kala shaki uu soo kala dhexgalay, maadaama ay istaageen wadahadallo u socday labada dhinac oo la doonayay in dowladda Soomaaliya inay ku qanciso wadanka Itoobiya laba qodob oo ay Itoobiya markaasi markii hore dooneysay, balse waa laga waayay. Haddaba maxaa markaasi keenay xilligan? Waxaa la tilmaamay in shirarkii ugu dambeeyey ee la galay iyo heshiiska sida uu ahaa in dowladda Itoobiya ay rabtay in lagu wareejiyo dekada afar gaadhaya, balse dekadihii afarta gaadhaya markaasi waa loo waayay dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bilaabay inuu warwareego oo markaasi uu guud ahaanba Itoobiya ka garbixi waayo. Taas ayaa keentay ayaa laleeyahay in mar kale guud ahaan midmadow kale uu soo kala dhex galo, Abiy Axmedna uu mar kale cadhoodo, lagana cabsi qababa in guud ahaanba uu dhanka Somaliland aado. Uuna aadayba oo maalmahanba waxa uu shir ka soconayay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo xitaa mas-uuliyiin ka socotay Somaliland ay ka qayb galeen oo wasiiro iyo maayaraba ay ku jireen, lagagana hadlayay isku xidhka Berbera iyo Addis Ababa. Haddaba waxaa la tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay muujinayeen in dowladda Itoobiya ay xanaaqday oo markaasi ay dib ugu laabatay halkeedii hore. Waxaa hadlay markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in ay markaasi dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya in weli xiriirkoodu uu fiican yahay, isagoo ku sugan markaasi magaalada Antalya ee wadanka Turkiga ayuu arrinkaasi markaa sheegay. Turkiga ayaana su-aalo badan weydiiyey dowladda Itoobiyana. Waxay sheegtay in guud ahaanba Turkiga ay u sheegtay in ay Soomaaliya waxyaabihii lagu heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warwareegayo oo uuna markaasi guud ahaanba wax gacan uu ku hayo ayna jirin. Warwareegan waxaa keenay markaasi wax gacanta ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keliya ayaa gacanta ugu jirto. Magaalada markaasi Muqdishona Itoobiya markaasi uma baahna guud ahaanba dekedeeda. Haddaba waxaa la tilmaamay in arrinkaasi uu keenay in mar kale ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi xiriirkoodu uu xumaan karayo, balse Somaliland ayaa haatan waxay u muuqataa in qaab hoose ay rabto inay uga faa'iideysato, walow la leeyahay Somaliland lafteeda markaas si fiican ugama faa'iideysanayso guud ahaanba oo ma rabto inay si fiican ugu dhex milanto gobolka iyo saameyntiisa inay dib usoo ceshato. Oo dowladda Itoobiya waxay aada u daneyneysaa meel kastoo ka wareegtaba in ay Somaliland wax ka hesho. Jabuuti waa u diyaar, Soomaaliya markaasi waatan waa u diyaar sidoo kale, balse dowladda Itoobiya waxay jeceshahay oo ay rabtaa Somaliland. Waxay ku jeclaatayna maaha markaasi wax kale ee waa guud ahaanba dekedaha ku yaala, dekeda magaalada Berbera oo ah dekeda ugu fiican ee xilligan ku taala markaasi gobolka Geeska Afrika marka la isku wada daro dhan, markaasi qaaradda Afrikana noqonaysa dekeda labaad ama saddexaad noqonaysa ayay markaasi ku jeclaatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.